Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda kaga nooshiin. Waano Kaltuuna iyo mar labaad iyo barnaamijkeeni qisooyinka. Badanaa waxaa laysoo diray qisooyin aada iyo aada u fara badan. Markaan dhex maro ee aan akhriyo ee aan eego ee aan baaradego, kolba ta ugu xiisaha badan leh ee aan isleeyahay malaha tan baa mataqaanaaye dhanka wacyigelintana geli doonta, dhanka mataqaanaaye xiisana leh oo dadku ay mataqaanaa bulshadu ay xiiseynaysaa. Kolleyba qisooyinka qaar ba marka lagaaga sheekeynaya midna ay dhadhan leedahay, midna aanay dhadhan lahayn, ood odhanaysaa waa iska wax caadiyaho mataqaanaaye ah, caadiyaho dee iska dhaco normal weyaan. Qisadan waxay iisoo dirtay bulsho weynta igu xidhan mid ka mida, gabadh baa iisoo dirtay. Gabadhaasi qisada waxa ay ku magacowday Argosi. Kolley waxay la tahay inaan Facebooka idinkula soo sheergareeyey oo aan idinku idhi qof mataqaanaaye hadduu gurigaaga uu gubo, adigu qofka gurigiisa ma gubi lahay? Araar baan sii dhiganayay. Yacnii waxaan uga jeedaa qof hadduu gurigaaga uu dhibaateeyo ama dhibaato kugu sameeyo, adigu ma ka aargoosan lahayd? Dhibaato ma ku sameyn lahayd? Falcelin iyo mataqaanaa ficil ma sameyn lahayd? Gabadhani waxa ay ku nooshahay, saynu u sheegnayba, qaaradda Yurub ayay ku nooshahay. Waxay tiri waxaan ahaabay tiri mataqaanaa xaas kulleyba dabcan bay ahayd. Waxay aada iyo aada saaxiib u ahaayeen gabadh aanay aada u kala dheerayn oo isku xaafad yihiin oo aada isugu dhow yihiin. Gabadha yacnii waxay ahaayeen dee far iyo faraanti bay ahaayeen, saaxiibo lilaahi ahaayeen oo lakala dhex fadhiisan bay ahaayeen. Gabadhana waa la qabay, gabadhana waa la qabay. Labada dumar waxay ahaayeen laba dumar oo xaasay ahaayeen. Hase ahaatee gabadhan qisada iisoo dirtay ninkeeda iyo gabadha kale ay saaxiibka yihiin ayaa waxay ahaayeen very close, mataqaanaa ilmaadeer, dad aada isugu dhow bay ahaayeen oo yacnii dee isku qabiilahoo ilaa xadda yacnii isla sii dhaadhacay bay ahaayeen runtii. Marka waxay tiri that's not reasonada isku sii kaaya xidhay waxay ahayd yacnii gabadhan inay ninkayga ay dee inadeertii tahay oo aada iyo aada isugu xidhan yihiin ayaa mataqaanaa isku sii kaaya xidhay bay tiri. Gabadha fare naga sii dhigtay ninka. Markaa gabadhan qisada inoo soo dirtay, ninkeedu wuxuu ahaa nin aada iyo aada u fiican buu ahaa, nin shaqaystu ahaa, nin tofuu ahaa, nin gabadhiisa aada iyo aada u daryeelu ahaa. Hase ahaatee siday qisada inoogu dhigayso, gabadh waxay ahayd gabadh ninkeeda samaysay inay mataqaanaa hawshii oo dhan ninkeeda ay faraha uga qaado ama ay mataqaanaa u dayso. Waxa dhacday gabadhan kale ninka qaba ayaa isna wuxuu yahay nin yacnii aan ninkan heerkiisa aan gaadhsiisnayn, oo yacnii ninkan wuxuu heerkiisa u tarayay, wuxuu u qabanayay, siduu ugu shaqaynayay, siduu ugu jajaban yahay aanu yacnii dhigiisa aanu saa ugu jajabnayn ama aanu gabadhiisa waxyaaba caynkaasoo fara badan aanu ka caawinin. Marka gabadhani yacnii in adeerkay waa nin wanaagsan, heerkiisa u jajaban, heerkiisa caawiyo, wax walba u qabta. Gabadhiisana ay tahay gabadha mataqaanaa iska meydhanaysa, iska xinaysanaysa, gurigeedii iska joogta, habiga ah, ninkeedii everything ay u baahan tahayba gurigeeda ugu keenaya, xitaa guriga dhexdiisa intuu ugu yimaado ka caawinayo oo kijinka u gelayo, cuntada u karinayo oo ka clean garanayo gurigii, hooverkii marinayo oo carruurtii tuitionkii u geynayo, kasoo kaxaynayo, iskuulkii ka doonayo, kasoo kaxaynayo, dasaag haddana shaqadii tagayo, soo shaqaynaya ayuu ahaa ninkaasi. Marka si ay hadalka inugu dhigtay waxay tiri ninkan gabadhani yacni ninka ilaa xadka fiican ayay quuri wey. Dabeetana waxaa galay yacni masuug fara badan baa galay ama waxaa galay jealousy fara badan baa galay. In adeertii yacni way u quuri weyday in adeerkeeda saa u fiican iyo heerkan iyo gabadhan inay dee yacni hantido oo ay mataqaanaa saa relax kaga noqoto, iyadiina iyadoo ag degan ay mataqaanaa kabna lusho kabna lalaadiso, oo ninkeediina uu meel maalaa yacni isaga fadhiyo, umana qaad cunayo, mana niman siyaasad kala sheekeysanayo, Iyadiina ay mataqaanaa balas balasta haysa, cararaysa, haddii shoobay noqoto, hadday noqoto mataqaanaaye inay soo shaqayso, hadday noqoto guriga nadaafadiisa inay iyadu ka shaqayso, hadday noqoto caruurta caafimaadkoodii inay iyadu daryeesho, ay kaxayso dhakhaatiirtii geyso, appointment hadday u baahan yihiin inay iyadu wado oo kaxayso meeshii geyso, dhinac walba inay iyadu kaafido gurigii, oo ninkeedina uu iska noqdo sambal gurigii iskaga noolo, marna soo gala marna bax u noqday. Marka halkaa iyada ah picturekaas wuxuu iska kaa tusaya inay labada heer laba heeroo aada iyo aada u kala duwan ay ahaayeen. Gabadha markaa inoo soo dirtay qisada inoo soo dirtay waa gabadha ninka wanaagsan uu qabay ee ninkeedii dabeetana loo quuri waayay. Gabadhan iyo ninkan waa ilmaadeer, saan idinku soo sheegayba. Waxay tiri gabadhan gurigaygu iman jirtay, saaxiib aada iyo aada isugu xidhan baanu ahayn, saan idiin soo sheegayba. Waxay tiri gabadh ninkaygii bay dee mataqaanaa ay sheekaysanayaan, waa dad ilmaadeera, wax shakiya kama qabi, isma lihin mataqaanaa wax sawsii dhiibay ka sheekaysanayaan. Yacni gabadhani markaa hog aada iyo aada u dheer ayay ninkan u qoday. Waxay ku tiri yacni silacan aad silcaysid ee guriga markaad soo gashid aad clean garaynaysid ee aad caruurtii sii wadid soo wadid ee aad mataqaanaa wax walba dhinaca aad adigu qabanaysid, yacni gabadhan dhinaceeda wuu bannaan yahay, waxma qabato, meel bay iska fadhidaa. Anigu dumar lamidaan ahay, iyadaba lamida baan ahay, haddana gurigayga wax walba anaa qabta, ninkaygu wuu iska raaxaystaa, relax weeyaan. Yacni muqaaxiyiisu iska tagaa, nimankuu iskala soo nafsaa, iskala soo sheekaysta, hadhow markuu yimaado wax walba oo diyaara, gurigii diyaara, wax walba diyaar u yimaada. Dee aniga iyaduba isku dumar baan nahay, waxba kuma kala duwanin. Marka waxay la tahay nolol aada adag baad ku jirtaay inaad dee yacni in adeerkeena waa tabaan kaa naxayahay inaad noloshan yacni aad ka tashatid, ama aad dee gabadhaada ku tiraad inaad dee kaco wax qabo oo shaqee, aniguna aan relax garayo nasta, ilaa ragga kheyrkayba waa kuwa iska mataqaanaa soo sheekaysanaya, nasanaya, muqaaxyaha iska fadhiya ee maala yacniga dibadda isaga wareegaye. Dee waa inaad aniguna waxaan mataqaanaa soo qabto sideeda waa inaad u qabataa, dee aad kacda meesha ka kacda. Marka ninkii dee waa bili-aadan, kolley wuu isweydiiyey, wuxuu yidhi waa run inaad artaa waa tan mataqaanaa cararaysa ee shaqaynaysa, ninkeedi meelahaas wuu iska fadhiya, wuu iska sheekaysanaya, wuu iska habi, gurigiisa wuu dhisan yahay, wuu iska soo gelayaa, cuntadiisa oo diyaar cunaya, haddana wuu iska baxayaa, waa nin kula mida. Adiguna waa adigan, wuxuu yidhi, gurigii markaad soo gashid kabihii adoon iska bixin tooska jinka u geliya, gurigii hagaajinaya, gabadh mataqaanaa cuntadii xitaa iyadoo fadhida fadhigii ugu geynayo oo qoranaya hoo cun, yacni everything adaa qabanayo. What's wrong? Xaggey wax ka khaldan yihiin? Marka waxay tiri kolley wake up call weyn, aada iyo aada weyn bay aniga ii ahayd. Waxay tiri ninkaygii ayaa waxay tiri ku qalqaalaysa, waxay ku tiri anaa wax kuu sheegaya, gabadhan tigidh gooso, waxaad ku tirahdaa waddankii baan tegayaa, tag waddankii, waddankii markaad tagtid adaa arki doono ragga waddankii ku noole siday u noolyihiin adaa arki doono, bay ku tiri. Yacnii waxay u dhigaysaa balaan uu ninkan tigidhka ku goosto, uu ku baxo, uu waddankii markuu tago dabeetana yacnii raggii macawiisaha iska sidhay fadhiyey, qayiilayee, cuntada fadhiga lagu keeniyey, iyagoo fadhiya wax walba diyaarka lagu keeniyey, loo shaqaynayey wax walba, yacni inuu indhihiisa kusoo arko ayay doonaysaa. Marka waxay ku qalqaalisay inuu tikidh goosto oo dhoofo oo waddankii tago, oo dabeetana uu soo arko sida qiimaha raggu ay waddankii ku leeyihiin, sida loo qiimeeyo, iyo de yacni dhaqankeenu siduu yahay, iyo isagu saanu qiimeyn u haysanin, dee halkan aanu qiimeyn uga haysanin. Qisada qaybta labaad halkaasa nooga sii wadaya. Aadna waa idin salaamay dhammaantiinba. Channelka waxaa saaraysaan subscribe and like baa saaraysaan saa ay la socotaan, bellkana waa taabanaysaan saa u ogaataan marka aan mataqaanaaye soo download gareeyo ama aan soo geliyo barnaamijyada mid ka mid ah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.